Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin soo dhoweynayaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Waalidkii ina dhalay ee dhintay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay ha u naxariisto. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolna naxariis iyo nabadgelyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Soo dhowaada. Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis iyo khilaaf la'aan baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Soo dhowaada. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Mar walba waa iska warhaynaynaa wixii soo kordhaba. Meel baynu wada joogaynaa, xeraynu ku wada xaraysanaya. Naftaa isugu keen iyuunbaa inoo kala soocana, jidhkaa isugu keen yaalla. Soo dhowaada. Waxaynu maanta bal isdul taagaynaa, aynu eegaynaa maxaa kalifay Xasan Sheekh ciidanka uu hogaaminayo, Sheekh Shariifna ku daray, iyo intaynu isla garanayno oo aan u baahnayn necessary ahayn in la magacaabo, naanaystooda iyo ujeeddadoodana aynu garanayno iyo waxay ahaan jireen horeba, ku sii fogaan mayno. Maxaa keenay maanta dareenkan? Maxaa keenay maanta inay shir isugu yeedhaan? Yaa soo kiciyey? Yay ka socdaan? Yay wakiil u yihiin? Damqashadan yaa ka dambeeya? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Maxay tahay dagaalkan ay maanta galeen? Dadka intaasaynu weydiinaynaa oo arrimood. Taasi waa midhkaas. Su'aasha labaadani weydiinaya waxa weeye, waxaan arkayay maalmahanba Jabuuti iyo meeshii Hargeysa oo ishaysta, iyadoo la leeyahay ambaasatoorka Jabuuti ee Hargeysa, miidhiyadii, rag waaweyn oo wariyayaala, ummaddii oo dhan oo ay ka hadlayaan ambaasatoorkii Jabuuti oo hadlay oo ambaasatoor isaguna sheeganaya. Waxa weeye, ambaasatoor miyaa u jooga Hargeysa Jabuuti? Maxaa la yidhaha qofka u jooga Jabuuti ee hadlayey ee lahaa xidhiidhkayaga iyo labadayada maamul? Arrimahaas aad baan uga xumahay, sorry, raalli ahaada. Muxuu ahaa ninkaasi? Miyuuse wakiil u yahay? Muxuuse wakiil u yahay? Waxaynu ognahay, haddaynu horraysiino arrintan, in Jabuuti madaxweynaheeda Cumar Geelle, keligii taliya Cumar Geelle, uu Muqdisho ka degay, safaaraddii ugu weyneyd oo ay dhul ku lahaayeen ama dowladaha safaaradda ugu weyn ay ku leeyihiin uu Muqdisho ka soo furay, iyadoo ay sheegayeen inay safaaradda ugu weyn tahay ee ay ku leeyihiin Afrika ama geeskan. Waxaan taa waxay ahayd safaarad bay ahayd. Isweydiintu waxa weeye, wuxuu weliba yidhi madaxweynuhu waa muqadas midnimada Soomaaliyeed. Dal kale ma ka furan karaa laba safaaradood? Waxaynu ognahay in adduunyadu ay caasimadda safaaradda ka furato, caasimad ku-xigeennadoo kalena qunsul geysato, howlahooda ay dalka ka leeyihiin u hawl yareeya inta kale. Taa waynu garananaa. Caasimad ku-xigeennada had iyo goor adduunyada dalalka waaweyn baa laga dhigaa, laakiin Afrika ma lahaba. Waxaan filayaa Nigeria ayaa caasimadda mooyaane caasimad ku-xigeenta Abuja weeye caasimaddu. Lagos ayaa waxa la yidhaha qunsuliyad safaaraddu soo dirataa. Taa waynu garanaynaa. Balse waxaynu weydiinaynaa dowladda Jabuuti, jeclaan lahaa in la weydiiyo, ninka idiin jooga Hargeysi ma ambaasatoor baa oo safaarad buu joogaa, mise waa qunsuliyad yar oo taxamar laga xukumo? Hadduu qunsul yahay, waa inaynoo kala caddayso Jabuuti, waa in wasaaradda arrimaha dibadda ay la xidhiidhaa. Haddii uu qunsul yahay, toos wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ulama xidhiidhi karo. Taasaynu garanaynaa. What's going on? Maxaa ka jira meesha? Jabuuti waa inay clear garayso. Hargeysa waxay leedahay waa ambaasatoor, embassy weeye ayuu meesha u joogaa.
Hadday qunsuliyad tahay, waa in safiirka Muqdisho jooga uu xukumaadee oo hoos tagaa, oo marka uu doonayo inuu tago waa inuu dee tago Muqdisho taga. Kani waa in amarka Muqdisho laga siiyaa. Waa in dowladda Soomaaliya og tahay in qunsuliyaddan toos amar looga siinayo Muqdisho ambasadoorka jooga, laakiin aan Jabuuti laga xukumi karin dee, Jabuuti laga soo diri karin dee. Yani waxyaalaha laynagula ceeshayo ee meesha ka muuqda waa inay maanta beeniyaan, waayo Hargeysa waxay leedahay ambasadoor wey, isaguna ambasadoor buu sheeganayaa. Arrimaha noocan oo kalea wasaaradda arrimaha dibadda waxaynu odhan lahayn wax ka qabta, waayo dowladda Jabuuti waxa weeyaan waa dowladda koowaad ee xidhiirka ugu weyn iyo interestka ugu weyn kale Soomaaliya, ee xidhiirka ugu weyn weligeedba la lahayd Soomaaliya, waxdarro badanna u geysatay. Marka waxaynu u baahanay maanta inay clear garayso Jabuuti inuu ambasadoor yahay iyo in ambasadoorka Muqdisho ee Jabuuti uu xukumo oo hoos tago oo isagu soo dirsaday. Shuruuc ahaan iyo sharci ahaan waxa weeye dowladda Jabuuti ma soo diri karto qunsuliyadda. Waxa soo diranaya ambasadoorka jooga dalkaa jooga ayaa qunsuliyad u diranaya, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda toos uma magacaabi karto. Hadday magacowdana waa in uu yahay wakiilka u fadhiya halkaa agencyga. Haddaba he is a sleeping agent for a agent for a Khadra Xayd. Anuu garan maayo kolley, gabadha ka hadli maayo iyo gabadh waa marwood dee kolley madaxweynuhu uu qabo. Haddaanay marwooyinku dee kala awoodo weyneyn ma garanayo, laakiin anu waxaan u aqaanaa madaxweynaha Jabuuti ina Cumar Geele. Innagu waxaynu u baahannahay in laynoo clear gareeyo, laynoo caddeeyo Hargeysa in ambasador u joogo iyo inuu qunsuliyad Xamar laga xukumaa joogto. Taasaynu innaga uga baahanay. Wuxuun baanan u sheegayaa dadkan Hargeysa jooga ee wareeray: war ambasadoorkii Muqdisho jooga, waxaan idinka Hargeysa idiin jooga bal idinku weydiiya waxa uu yahay. Halla waraysaa la weydiiyo muxuu yahay. Isagaa jeclaan lahaa haddii aan maanta garanay inaan weydiiyo dhaa maxaa tahay adigu, ma qunsuliyadda Xamar baad ka wakiiltay mise Jabuuti baad ka wakiiltay? Waa in la weydiiyo. Yacni khaladaad badan baa socda. Wasaaradda arrimaha dibaddeenu ka sugayna haddii Ilaahay ka dhiga, taas ku sii daali mayno. Waxaan maanta in yar u soo galay oo aanan idinku badinaynin warkana, in lasoo koobaa waa wanaagsan had iyo goor aan dadka lagu dheeraynin. Waa qunsuliyad bay isku raaceen. Garaad Maxamed Garaad Saalax wuxuu uhi waa qunsuliyad. Taasaynu uga baahanay inuu beeniyo Beenland ama Qadhaabsiland ama Quudland ama wixii deeland, inuu ama dee wakiilu noqdo shirikad oo la yidhahdo shirikad buu wakiilu yahay, cable-ka Jabuuti ayuu wakiil u yahay ee faamiligu leeyahay. Taa haddii la yidhaho waa inuu shirikad u noqda, laakiin ambasador aan laynoogu sheegin inta xafiiska soo fadhiisiiyo, isaguna aanu odhanin dee, waayo meel buu inagaga dhacay inuu ina yidhaahdo ambasador uu sheegto, inuu wakiilka sheegto Jabuuti meel buu inagaga dhacay. Waa inuu qunsuliyad ku dhawaaqo oo uu register ku yahay. Marka haddii kale khiyaamay noqonaysaa, khiyaamo qaran bay gelaysaa. Marka qunsuliyad waa inuu noqdo, iyagana u sheego runta oo runta loo sheego, waayo dadkan been baa halkaa gaadhsiisay, been ayaa gaadhsiisay. Beentana waa in lasoo afjaro, waa in quful lagu soo dhejiyo beentan. Qunsuliyaddaasaynu u baahan in laynoo clear gareeyo. Maanta uma baahnin, waynu dhaafnay waqtigii khiyaamada yar iyo cuucadaha yaryar iyo shirikada ambasadoor lagu sheegayo family u wakiila oo meesha u fadhida ama leyrhka Jabuuti meesha gashatay ama dhacay dhacaysa ama cable-ka. Taasaynu u baahanay runtii in laynoo caddeeyo. Maanta uma baahnin waxyaalaha yani ay Etoobiya way laabatay waxay samayn jirtay ee gobol walba tidhi safiir baanu dhiganay. Taasi waa taas. Waxaan u soo noqonaynaa Xasan Sheikh iyo gruubkii watay. Waxay ku dhawaaqeen mudaharaad bay dhahaan, mudaharaad. Iminka telefoon baa ku hubsaday wixii ka soo baxay ay iyagu soo saareen inay ku dhawaaqaan mudaharaad. Waxaanu ilaa shalayba raadinaynay sababta waxaan keentay ee ku kaliftay nimankan iyo cidda ka dambaysa. Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, marka hore guul weeye. Marka hore waxaan idiin sheegayaa waxaa jiray shirikado baatroolka ah, baatrool qodista ama baadhitaanka ah oo Xasan Sheekh kontaraad siiyey. Waxaa jira laba sharikadood oo waqooyiga ah oo isaga loo soo maray oo ninkii Siilaanyo la odhan jiray ay Abudabi iyo ku kulmeen iyo Kenyaba, oo uu yidhi u saxeexa, noo saxeexa, noo oggolaanshiya nasi Xasan Sheikhow, oo u saxeexay baadhitaanka iyo kontaraadna ku siiyey Oo midi Ood Weyne baadhay, midna baadhay gobolkan la yidhaahdo degmadan Saraara ay u bixiyeen, area Laascaanood ka shishaysa, Caynaba agteeda iyo baadheen inta Burco u dhaxaysa. Shirkadahaas kontaraadka Xasan Sheikh baa u saxeexay. Waxaa jira qaar kale u ballan qaaday koonfura u saxeexay iyagana, inay laba yihiin baa filaya isagu uu keenay Xasan Sheikh kontaraadka siiyey. Haddaba sharikadii iyaga ahaa waxaynu maanta ognahay in dowladdan Soomaaliya, maamulkan maanta jira, uu dhiil la galay kuwa run ah, inuu soo bandhigay baatroolka, suuqgeyntii in la geeyey, in adduunka la tusay baatroolka inoogu jira dalka, in sharcigii baatroolka la saxeexay. Inaanan halkan idiinka sheegaynin kolley waxyaalaha soo socda iyo sharikadaha tartanka ku guulaystay ee laga oggolaan karo dalka, oo aan ahayn kuwii tuugada ahaa ee waxoogayga xaqulqalinkaa laga qaatay, Xasan Sheikhiya ka qaateen Siilaanyo. Kuwa xaqulqalinka qaatay waa faashlayaal sii xidhay meesha, sii xidhay oo doonaya in ay ka iibiyaan shirikado waaweyn oo qodi karaa. Iyagu waxba ma qodi karaan, waa dilaalo. Halkay 20 milyan kuwa siiyeen, iyagu 300 oo milyan doonaya inay shirikada kaga sii iibiyaan. Waa dhulkeennii oo lasii kala iibsanayo. Kuwana ilaa 15 milyan siiyey iyo 10 milyan siiyey Xasan Sheikh iyo Siilaanyo iyo Puntlandna mid baa jirtay uu Faroole isaguna siiyey oo kontraadka oo Sheikh Shariif saxeexay baa jiray. Marka waxaan oo dhan horta ummadda waan idiin sheegayaa, waa inaad si wanaagsan dalkiina uga war haysaan oo raadisaan xaqiiqda. Markay taasi taallay, dowladdani way ogaatay shirikadahan yararee tuugada ah ee dilaaliinta ah ee sii xidhay meesha ee ku xisaabtamaya inay shirikadaha waaweyn ka iibiyaan oo ay ka macaashaan oo ay maxaa jeeblayaal yihiin. Dowladdeennii baatroolkii waa bandhigtay, suuqa Ladhan baa la geeyey, waa la soo bandhigay, waa la soo caddeeyey. Shirkadaha u soo tartamay waaweyn oo kuwa qodaya ee kontraadka lala geli karo ee lagu kalsoonaan karo, internationalka oo lawyer leh oo legal leh oo sharciga dalka leh. Maanta wakhtigoodii baa la soo gaadhay. Halkaa idiin dhaafin maayo, laakiin insha Allah wakhti dhow idinka iyo dowladdan isu kiindeynaya iyo halka ay u baxayaan iyo meesha shirkadaha cidda la siiyey ama heshiiska lagula gelayo, baarlamaankana la keeni doono insha Allah. Taa waxaanu u daynaynaa dowladda. Waxaanu leenahay arrimaha dowladda ma gelayno iyo arrimahooda, laakiin waxaanu leenahay dowladda oo aynu faraynaa waa inaad noogu dhaqsataan, waa inaad si deg dega kontaraadka u saxeexdaan. Waynu ognahay in sharikadahaasi ay kuwii legalka ee adduunyada ka sharciyeysnaa ay yihiin. Waynu ognahay inay iska xidhaysaan jeeblayaashii waxoogayga laga qaatay ee Xasan Sheikh iyo Siilaanyo iyo Faroole ka qaateen ee tuugada ahaa, inaad ka dulboodaan waynu ognahay. Waxaanu leenahay noo dedejiya, noo dedejiya. Sharikadaha ha laga qaado waxaynu u baahannahay ee sharciga adduunyada ah. Dalkan ciidankiisa iyo horumarkiisa iyo carruurta shaqaalaheeda iyo maxay tahay caafimaadka dhakhtarradeenna iyo iskuulladeenna iyo dayactirka qaxoontigeenna Kenya ku silcaya dejintiisa waxaa ku filan 2 billion baa ku filan ummadda oo dhan iyo dalkeenna. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, waar degdeg unoogu saxeexa, degdeg noogu saxeexa, naga xidha wax laale wixii tuuga loo saxeexay dalka yaga ee macdan loo saxeexay iyo wax walba loo saxeexay, si ay u soo afjaranto. Si degdega sharikadahan u siiya kontaraadka, idinkoo aan ninna u joojinayn, ninna uga cabsanayn, ninna uga gabanaynin. Ilaahay baa ummaddan u dhigay ilaa kuwa dhalan doona ay weeye dhaxalkoodii, kuwa nool maanta si ay ugu noolaadaan. Ilaahay wuxuu halkaa inoo dhigaynu ka qaawanay, ka qatannahay ee laynagu gumaynayo Imaaraad, laynagu gumaynayo 20kooda ceel, laynagu gumaynayo 30 ceel baynu haysannaa. 60 sannadood horteed bay hayn inaynu la soo baxno. Haddaa maanta garateen dowladda Soomaaliyeeday, ku dhiirada oo dedejiya si ay dadkan iyo dalkani maantay ugu baahi badan yihiin. Maantaynu ugu baahi badannay waxaynu haysanno, maalinaynu uga baahi badannay ma jirto adduunka intaynu soo jirray ee aynu soo joognay. Waxaynu dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa war inay dedejiyaan. Ummaddani maanta way silcaysaa, qaxoontay ku jiraan, dalkoodii bay qaxoonti gudaheedii ku yihiin. Maanta Al-Shabaab ma sii riiqriiqdeen haddaynu dhaqaalaha helno. Haddaynu dhaqaalaha hellona waa laynaga saamaxayaa lacagtii. Maanta future-keennu Wuxuu ku jiraa in maanta baatroolkeennaas iyo macdanteennaas si deg dega loo saxeexo, iyada oo widely oo baarlamaanka la horkeenayo kontaraadka waxa lagu siiyey, percentageka bangigeenna iyo sharci international loo yaraa oo aan laysu gabanaynin. Waxaanu leenahay musuq maasiqii joojise, waddooyinkii musuq maasiqa sidii Siyaad Barraa u soo xidheen noo dedejiya. Ummaddani bay baahan tahay, mas ku sii jiri karo in kolba ay 10 milyan Imaaraad soo dhiibaan oo dalkeenna lagu burburiyo, iyagoo og dhaqaalo la'aanta ina haysata iyo ciidankeenna, mid booliis iyo mid kaleba. Nabadgelyada maanta waxaynu ku sugi lahayn iyo dhallinyaradeenna tahriibaysa maanta waxaynu ku sugi karraa waa idinkoo baatroolkaa saxeexa, idinkoo baatroolkaa dedejiya ayay ku xidhantay. Qof bili'aadana maanta inaydaan ugu joojin iyo cid kale u joojin ee aad noo dedejisaan iyaga. Intaasaynu leenahay. Yaa ka dambeeya? Xasan Sheekh iyo reer badgad, dalgad, dumargad, diingad. Yaa maanta ka dambeeya arrimahan? Waxa ka dambeeya sharikadihii ayaa maanta soo shiidaaliyey oo dhaqaale soo siiyey inaan baatroolku socon oo sharikado kale la siinin. Dilaaliintii tuugada ahaa ayaa horta xagga dambe ka riixaya. Tuugada ahaa ayaa maanta xagga dambe ka riixaya oo qarash soo. Telefoonka iga daa, please, iga daa, waa ka baxayaaba, bilaa caleyg, iga daa. Sharikadihii baa dabada ka wada. Waxaa loo shaqaynayaa sharikadihii. Sharikadaha laba Imaaraadkaa la lahaa, sharikadda Faransiiska iyo sharikadda ninka Imaaraatiga wax ku leeyahay. Labadaasi waa labada xagga dambe ka wada maanta ee kharashka soo geliyey in dab laga shido dalka, dagaalla la geliyo, in adduunyadu u aragto inaan adduunyadu ina maal gashanaynin ee dalka rabshadi ka taagan tahay. Waa waxyaalaha loo soo laqimay, inaanay sharikadu iman karin ee dalkan laysku haysto oo dagaal ka socdo, in caasimaddii maanta dagaal ka socdo, in ummaddu ka mudaharaadayso. Waa maqlayseen waxyaalaha yidhaahdeen Deni iyo maalgashiga way ka soo horjeedaan. Waxay yidhahdaan layskuma raacsana go'aankii oo maqlayseen, layskuma raacsana internationalka adduunyadow, layskuma raacsana ee haysta dhaqaalihiinna, layskuma raacsana bay af buuxa yidhaahdeen. Waxa mudaharaadka iyo waxaasoo dhan loo wadaanaa waa maanta horumarka inoo bilaabmay iyo adduunyada shirka Muqdisho ku qabatay iyo shirkadaha batroolka. Simple, simple, simple. Waxaynu isweydiinaynaa, ma u suurto geli kartaa maanta inay horumarkeenna iyo nabaddeenna iyo adduunyada lacagta laynaga saamaxayo iyo maxay tahay macdanteenna iyo baatroolkeenna la soo saarayo iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna baahidooda maanta la dayactirayo iyo musuq maasuqa laynaga joojiyey iyo sharikadii tuugada ahaa ee laynaga joojiyey ee ay xaqulqalinka ku qaateen, ma u suurto gelaysaa Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif oo godkaa ogeydeen inagu riday, dhinac kasta inagaga riday, oo sidaa ogtiin Muqdisho u galay iyo ummadda Soomaaliyeed ilaa Berbera, ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo xaraashay, bad iyo beri iyo dhul iyo dhakhtar iyo iskuul iyo deked iyo airport xaraashay? Ma u suurto gelaysaa maanta ummadda Soomaaliyeeday? Ma u suurto gelaysaa inay mudaharaad intay maanta Xamar ka qabanqaabiyaan oo 500oo inan oo yaryar ay soo diraan dalka iyo dadka burburiyaan iyo safaaradaha? Ma u suurto gelaysaa? Ma u suurto gelaysaa inay adduunyada tusaan in nabadgelyo aanay ka jirin? Ma u suurto gelaysaa in siyaasadda laysku hayo oo dalku siyaasad uu maxay tahay crisis ka jirto, uu ka jiro iyo maxay ahayd rabshada ka jiraan dalka oo aan laga oggolayn horumarka iyo internationalku waxa caawimooyinka iyo horumarka ina siinayaan ee shirka maanta internationalka lagu qabtay iyo shirkadaha? Ma u suurto gelaysaa? Haddii u suurto gasho, macnaheedu waxa weeyaan la haystayaal baynu nahay, dalkuna waa la haystayaal. Labadaa nin ayuu dalku u xidhan yahay iyo 20ka inan ee tuugta ee dal iyo dadba ay ku shaqaysan jireen, ee wasiirada iyo agaasimayaasha u ahaa, ee 500oo maxay tay 30 jirada 30ka milyan helay ayaa oo miidhan ayaa maanta miinis ina leh oo ina yeeshay. Iyagaa dadka Muqdisho leh, iyagaa ummadda Soomaaliyeed leh, iyagaa internationalka wakiilka ah, iyagaa innaga nafteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba iyagaa leh oo maxay ahaydtay la wareegay. Hadday maanta u suurto gasho.
Isweydiinta waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed moo suurtogelaysaa maanta iyagoo waxaad ogtay ina yeelay oo halkaad godkaad ogtayn inagu riday oo maanta aynu ka soo baxayno, maanta inay inagu celiyaan, ma u suurtogelaysaa? Ma u suurtogelaysaabay idinla tahay ummadda Soomaaliyeed ay maanta innagoo halkaa isu soo taagno godkii madaxa kala soo baxanay inay dib inoogu celiyaan oo ciid inagu aasaan? Waa isweydiinta maanta ummadda Soomaaliyeed isweydiinayso. Ummadda Banaadir ku nool iyo wejigii dalka iyo caasimaddii adduunku uu eegayey ummadda ku nool baynu maanta weydiinaynaa, ayaynu ku weydiinaynaa: ma laga yeelayaa? Maxay maxkamadda sare iyo sharcigu yeelayaa? Maxay dadka Muqdisho deggan ee maanta Soomaali oo dhan ah ee caasimadeennii joogaa ee fayskii ama kurkii adduunku inaga eeganayay ah maxay yeeli doonaan? Maxay yeeli doonaan bay idinla tahay? Ha la gaadhsiiyo ummadda, dhallinyarada ha la gaadhsiiyo. Qof kasta oo halkaa ku jirow, intaad kari karto ee aad kari karto gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ka timi ee maanta Muqdisho ku nooli waxay ka yeeli doonaan arrimaha noocana ee halista inugu ah. Waa figtii ugu dambaysay, waa baroortoodii ugu dambaysay, waa galgalashadoodii ugu dambaysay, waa dhicii go'ii iyo bustihii ay ku qarsanayeen ugu dambeeyey, waa cadowgeenna tallaabadii ugu dambaysay ee ugu dambaysay ee ay cid adeegsadaan maanta. Imaraad iyo Kenya iyo cadowga iyo sharikadii tuugada ahaa ee dalka ka xaraasheen waa xadhiggii ugu dambeeyey ay maanta tuurteen, waa sallaankii ugu dambeeyey ee maanta ay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed ku yeeshaan oo ay maxay tahay ku gumeeyaan ayaa xadhiggii ugu dambeeyey bay tuureen maanta. Waa baanigii ugu dambeeyey, waa gargariirkii ugu dambeeyey. Maxaynu ka yeelaynaa maanta? Ma isdifaaci karaynaa maanta? Dowladdeenna ma difaaci karnaa maanta? Waxyaalaha aragteen inoogu maqan, waxyaalaha aragteen ina tusay, halkaa aragteen inaga soo qaaday. Waxaan maqlayay hadalladoodii, ku noqon maayo, Xasan Shiikh iyo Sheikh Shariif. Waxaan maqlayay iyagoo Muqdisho iyo dadka Muqdisho ka hadlaya. Waxaan maqlayay isagoo le Xasan Sheikh waa inay hankooda hakiyaanoo hoos u dhigaan madaxda Soomaaliyeed, hankooda hoos u dhigaan. Anu ma garanayo wuxuu ku keenay, ma garanayo. Oo waxaan isweydiinaya maanta, war ninkan ma ninkan ma nimankan baa Soomaali madax u ahaan jiray? Ma nimankan baa idin xukumi jiray? Ma nimankan baa madaxweyneyaal idiin ahaa? Noocan ah ayaa madaxweyne. Cabdiqaasim baa yaabay, Allah iska daayo, Cabdiqaasim baa yaabay. War ma kuwa noocan ah ayaa afar afar sannadoodina haystay oo 8dii sannadoodee aynu soo dhaafnay ma kuwan bay ahaayeen kuwa ina xukumayey ummadda Soomaaliyeeday? Wax jiraba ma nihin. Markaa anigu waxyaalaha noocan aan arkayo, markay kuwaasi madax inoo ahaayeen, maba jiraba, ummad jiro oo ifka joogtaba ma nihinba. Haddii ummaddu sidaan u garanaysay nimanka noocan 8 sanayna haysa, afar iyo afar ma jiro ee ummad duul aakhiraad baynu nahay. Ifkana maba joogno, ummad ifka joogtaba ma nihinba, ma joogno ifka. Haddaynaan dee iminka aynaan soo noolaanaynin oo dib isu bakti afuufin, maynu joogin ifka. 8dii sannadood ee nimankaasi inoo talinayeen dad caadiyana maynu ahayn. Nimanka caqligooda arkaysaan, nimanka ogeydeen waxay dadkan iyo dalkan ku sameeyeen ee maanta intay isu soo taageen hadlaya ee tiifiyada isu soo taagay, yacni waxay arkeen dee dadka kuwaa mas-uuliyad u dhiibtay miinis dee dad nool maynu ahayn, dee dad jiraba maynu ahayn, ummad caadiyaba maynu ahaynba. Marka iyagu la yaab ma laha inay maantana iskaga soo hortaagaan oo sidaa nagu yidhahdaan. Why? Because dee madax bay inoo ahaynba kuwaasi. Inay maantana siday doonaan u hadlaan oo siday doonaan inay iska soo hortaagaan oo yidhahaan xisbiyaanu nahay, shiray oo go'aama soo saaraan oo inay yidhahaan madaxweynayaashii baan nahay, oo maanta qabiil iyo qurun ay ishortaagaan oo ay dib ugu noqdaan. Adduunyada waa markii ugu horreysay adduunyada aynu ku nool nahay. Cabdiqaasim baa yaabay. Waa markii ugu horreysay nin madaxweyne dal ka soo ahaa intuu mucaarad noqdo uu koox soo kaxaysa mucaarada oo yidhaahdo dowlad baan burburinaya, ama reer uu soo kaxaysto. Nin madaxweyne ummadda u doorato mas-uul u ahaa, waa markii igunagu horraysay dhacdo. Waa caqligii bili'aadanka ugu horreeyey ee ay maxaa tay ee ku fekera sidan baa maanta inoogu horraysa, maanta inoogu horraysa. Miyaa weligiin maqasheen nin derajo madaxweynenimo gaadhay oo intuu koox ka haysto budhcadbadeed bilaaba?
Miya weligiin maqasheen ama qoys intuu kaxaysta yidhaahda dagaalama? Weligiin ma maqasheen? Dictator oo jabhad waynu garanaa, jabhadaha way kala ritaa jabhaddu, laakiin madaxweyne la doorto doorasho ku yimi oo jabhad weligaan miyaa maqan? Waxyaalo inoo dhiman. Adduunyada toddoba mucjisa bay lahayd oo tidhi toddoba weeye mucjisooyinku. War meelay tii sagaalaad maanta ina haysanin? Mucjisadii sagaalaad bayna Soomaaliya maanta aanayna hor taagnayn oo aynan daawanaynin. Wuxuu yidhi hankooda hoos ha u dhigaan madaxda Soomaaliya buu yidhi. Muxuu ga jeedaa garan maayo anigu, ilaa shalayta waan yaabanaa, ma garan karaya. Han waan aqaanaa waxaa la yidhaa han, hami iyo qami iyo han waan aqaanaa waxay kala yihiin. Hanku qof haddaanu han lahayn waa ma jiro. Hanku waxa weeyaan waa qof proud, isku kalsooni, waxaan oo dhan baa la isku yidhahdaa han. Yacni higsi iyo hami iyo qami. Higsi baa la yidhaahdaa. Higsigu waxa weeyaan hanka ayaa keenay higsi. Waxaan oo dhan, hamiga, qamiga, higsiga, maxay tahay, waxaan oo dhan waxaa keenay inaad han leedahay marka hore. Hanku waa waxa bili'aadanimada kaa dhiga, waa waxa qof bili'aadana hanku kaa dhiga, dadka lagu kala sooco. Han male qofkaasi haddaad maqasho waxa weeyaan qami, hami iyo qami male, yani han male waxa weeyaan waa qof aan jirin, yani naftiisu bili'aadanimo u jirin weeye. Macnaheedu qof han laga waayey waa ma jire, waa qof slave. Dadka slaveka la odhan jiray, slaveka qaar baa diidi jiray in habeen iyo maalin lagu shaqaysto la rarto. Han bay lahaayeen baa la odhan jiray kuwa slaveka. Kuwana way oggolaadeen oo way la qabsadeen oo waxay la baxayeen magaca masterka. Way accept gareeyeen inay iyagu slave yihiin oo laleeyahay oo dad leeyahay ayay accept gareeyeen. Qaarna way diidanayeen, damiirkoodu qaar wuu diidanaan jiray. Marka kuwaas iyaga han bay lahaayeen. Marka ma waxaynu maanta odhan karraa madaxweynayaashiina soo xukumayey slave bay cid u ahaayeen bilaa aan hanba lahaynba, oo xitaa dareenkoodu muu diidayninba wixii lagu hayey? Miyaynu maanta odhan karaa dad caadiyaba may ahayn ee waxayn dad slave oo laleeyoo la yeeshay oo accept gareeyey in la yeeshay ee madaxweyneyaan ummad u taliyaba may ahaynba? Miyaad odhan kartaan? Miyaynu sidaa odhan karaynaa? Dee waa maya, waayo dee innaga inoo ahaayeen, markaa la mid baynu inana waynu ka liidanaa. Odhan kari mayno, waxba odhan kari mayno maadaamay madax inoo ahaayeen. Sababtoo ah haddaynu sidaa nidhaahno macnaheedu waxa weeye inana hoostaynu ka sii xignaaba, inana waynu ka sii hoosaynaaba, slave waynu ka hoosaynaaba. Slaveka waxa weeyaan waa qof sida xoolaha la yeesho, la qalan karo, la iibin karo. Slaveka waa la iibin jiray. Waxaad maanta carruuro badan baad odhan ayay odhan jireen dhala, oo sida lo'da iyo geela ayay isugu tu'in jireen. Marka sanadkii walba inay gabadhu dhasho, dabeetana markay bataan wuu sii iibin jireen. Sharikad bay ka sii iibin jireen, warshad bay ka sii iibinayaan, waa la kala iibsan jiray. Marka waa la badin jiro, qasab ayaa la odhan jiray gabadhu waa inay sanadkiiba laba qof ku dhasho. Means waa wax xoolo la leeyahay, waa la kala iibsan jiray slaveka. Laakiin slaveka la kala iibsanaya qaar baa dareen lahaa oo aan oggolayn in la kala iibsado, ka baxsan jiray. Miyaynu odhan karraa maanta kuwaasaynu la mid nahay qarniga sagaal, qarnigan aynu maanta ku jirno, 21aad? Miyaynu odhan karaynaa? Miyaynu odhan karnaa madaxdiina xukumaysa sidan bay ahaayeen? Ma odhan karayno, ceeb bay nagu tahay, waayo innagaa keensanay madax inoo ahayn. Marka innagay ceebtiinu dib inoogu soo noqonayso, odhan kari mayno, waxaynu idhahnoo kalena garan mayno. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, nimanka noocaasaba shalay ina xukumayay, maxaynu si haddaba maanta ka yeelay? Maanta caadi ma noqonnay? Dad caadiya oo maxay ahaytoy oo madax bannaan oo qaran leh oo dal leh oo dad leh oo aan lalahayn oo aan slave ahayn oo la yeelanin maanta ma nahay? Anu waxaan aaminsanahay maanta haa, waayo qaar aan lalahayn baa inoo yimi, qaar aan xoolo cid u ahayn baa inoo yimi, qaar hanle baa inoo yimi. Markuu Xasan Shiikh leeyahay waa inay hankooda hoos u dhigaan, muxuu uga jeedaa? Muxuu uga jeedaa? Ma wuxuu jeedaa sidii uu Gabre ugu sujuudi jiray? Ma wuxuu u jeedaa siduu Kenya ugu sujuudi jiray? Ma wuxuu uga jeedaa siduu maxay atay Xalane ugu sujuudi jiray inay u sujuudaan oo la yeesho? Ma sidaasuu jeedaa? Waa kaa ninkiina soo xukumayey, waa kaa ninkaa madaxweyne ku tiraadaan maanta afkiina u quudhaan ee afkiina soo marisaan, idinkoo Ilaahay ugu tukanaya oo salaad ku tukanaya afkiinna oo diintii Ilaahay ku akhriyaya afkiinna iyo faatixadii, ayaa kaana madaxweyne ugu yeedhaysaan. Ma afkaa Ilaahay ugu tukanayseen ayaa kaa madaxweyne maanta ugu yeedhaysaan? Ilaah baan idinku dhaariyey.
Markaasaa inuu madax inooga ah afkiina soo marin kartaan, aa Ilaahay ugu tukanaysaan ummaddaay? Ma kuwaasaa odhan kartaa madaxweyne noo ahayn ama madax bay noo ahaayeen? Maya. Waxaan filayaa qof Ilaahay garanaya oo muslina oo Ilaahay carabkan ugu tukado, Qur'aan ku akhriya oo salaad ugu tukadaa, inuu afkaa uu Ilaahay ku baryayo ee Qur'aanka ku akhriyo inuu soo mariyo afkiisa, kuwaasaa madax noo ahaa ma qabato meesha. Balse maanta waxay ahaayeenba maanta aragteen. Maanta waxaan ummadda Soomaalida idinku soo gaabinaya, waxaa inoo yimi kuwo han leh, kuwo inay madax dad u yihiin, dad nool oo caadiya inay madax u yihiin garanaya, kuwo inay madaxweyne yihiin oo iyaga iyo Donald Trump ay isku mid yihiin oo laba madaxweyne yihiin garanaya, kuwo garanaya prime ministerka UK iyo iyagu inay isku mid yihiin, kuwa garanaya prime ministerka Germany inuu la mid yahaan intaa in leeg caaro dheeray, intaa in la eg ee ay laba mas-uul oo laba dad oo weliba innagu aynu Muslin nahay qaar aaminsan weliba oo aaminsan inay weliba Soomaali nahay, aan weligeed la gumaysan, weligood hoos loo dhigin, weligood hoos loo eegin, weligood aan wax lagu samayn, weligood aan la karin, weligood dagaal lagaga guulaysan, weligood dood lagaga guulaysan, weligood sharaf darro aan lagaga guulaysan, weligood madaxooda hoos loo dhigin, weligood nin hoos u dhigin madaxooda. Inanteenna yar ee 10 jirka ahi ma aqbasho in madaxeeda laga sarreeyo, ma aaminsanaa, ma aaminsanaa. Yaa sood baa lagu yidhi Maka inaan Soomaaliya zood sood waa caabidka yagiyo. Toddoba nin buu ku dilay. Sabca maxaa la ydhahaa? Sabca maxay? Toddoba Caraba ayuu shaaf madaxa kaga gooyey faash. Keligii buu ahaa, keligii. Ma dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiiskii adduunyada markaa ugu awoodda weynaa kari waayey ee uu adduunka ka qoray waxaa aragteen gumaysi ka qoray, miyaa maanta innaga oo 2009 marayn, 2019 maanta marayna, oo 60 sannadood dowlad ahayd iyo qaran ahayn, oo Ruushka 6 saacadood u qabannay, 12 saacadood baynu Ruushka u qabanno, adduunyada quwaddii labaad adduunka ahaa, labadii quwadood adduunka ugu weyna ayaynu u qabannay. Safaaradda Maraykan iyo Ingiriis baynu 1973 6 saacadood nidhi kaga baxa, ilaa ay cabaad ku waashan ay apologize keeneen. 6 hours baa loo qabtay safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho taallay, 6 hours, iyo safaaradda Maraykanka faragelintii ay berigii sameeyeen 1973 apologize iyo xaal bay ka bixiyeen on the spot wasiirkoodii arrimaha dibadda. Ma maanta ayaynu yeellaa oo aynu cid maanta aynu hoos uga foorarsan karnaa? Maya. Waxaa soo noqday kuwii dowladdii Siyaad Barre sideeda ahaa, kuwii Cabdirasaaq Cabdirashiid Cali Sharmaarke maalintii 64-kii, iyadoo doorashada ay ka hadhay 40 cisho, 60 cisho ka hadhay, buu Maraykan ka degey. Af buuxa wuxuu ku yidhi Maraykanow, markii uu ogaaday Etoobiya inay weerar nagu soo qaadayso ilaa Saylac inay qabsato doonaysa, innakoo 5000 oo askari haysanna oo maca boolis ah, ayuu wuxuu ka degay Maraykan. Laba kelmadood oo keliya buu weydiiyey, laba kelmadood oo keliya. Hub buu markaa siiyey Etoobiya iyo gawaadhi yararoo technica ah buu siiye, sida maxay tahay beebeega oo kale ah oo maxay tahay la yidhaahdo jiibab ayuu u keenay. Waynu ogaanay. Maraykan baynu uu ka degay. Laba kelmadood oo keliya buu Cabdirasaaq Cabdirashiid Cali Sharmaarke weydiiyey Maraykan. Labadii kelmadood wuxuu ugu jawaabay Maraykan: Etoobiya iyo siisan mayno Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya laba noo siman ma aha ee dantiinna kala sheegta, ayuu ku yidhi. Habeenkii muu seexanin, wuu ka soo duulay Muqdisho, emergency baarlamaankii geliyey, baarlamaankiibuu la hadlay. Iyagoon go'aan gaadhin ayuu aniga abtigay, Allah yarxamo, Jaamac Gaas iyo ninkii la odhan jiray oo labadooduba Ruushka dhowr iyo afartankii ay tageen oo afruushka aad u yaqaaneen Oo labadii Berdacad inuu nool yahay in kala garan maayo Berdacad, laakiin aniga abtigay ayaa 1943 Ruushka galo wax ku bartay. Jaamacgaas wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey Berdacad iyo ninkii maxay tahay Doctor Canjeex iyo halkan London ka kaxeeyey ee Ruushka geeyey buu ahaa. Wuu sii kaxaystay nimankii Ruushka afyaqaanay. Abtigay inuu Berdacad raacayna waa filayaa. Waa kii ka degey, waa kii kontaraatka u soo saxeexay. 2 bilood gudahood waa tii hubkii laynoogu keenay. 40 cisho gudaheed aynu iskaga difaacayna Etoobiya 64-kii dagaalkii, iyadoo doorashadii socoto. Gacantaana doorashada ku rida buu yidhi, gacantaana qoriga ku rida. Ciidamada iyagoo gacanta ku riday bay tanna ku ridayeen. 3 cisho gudahood ayaynu kaga saaraynu ilaa bahashii ku gaadhsiinay. War miyayna dadkay ahayn? Madaxdeenu kuwaa miyaan ahayn? Madaxweynu ku lahaa, Allah yarxame, Allah u naxariistee, miyaanay shalay ahaynaan wada noolayn? Siyaad Barrow ku lahaa Ruushka ugu hanjabayey ee uu digniintiiyo warningka siinayey, miyaan ahayn innagu Ruushka kugu hanjabayey shalay? Yacni waa kaa hanku, waa kaa hanku. Maxuu ina yeelay Ruush? 6 saacadood baynu qabanaa ayar Etoobiya ka degay. Markaynu ogaanay inuu Etoobiya soo galay, ka joog buuhi Etoobiya, xidhiidhkada dib uga noqo ayaynu amar ku siinay Ruushia. Maya, maya buuhi, Etoobiya waa dowlad weyn. Ma sidaas ahaa? 6 saacadood, 12 saacadood ayay kabaha kaga carareen, kabaha iyo dharkoodii ka carareen iyo qalabkooda aanay shay ka qaadan shay. Waar miyaynaan dadkii ahayn? Miyaynaan dadkii ahayn? Kelmaddu Farmaajo UN-ta ka yidhi, ninkii garan karaya ayaa garan karaya quwadday lahayd, quwadday lahayd ninkaasaa garan karaya. Waxaan idinkula talinayaa ummaddaay, Soomaali baynu nahay, hankeenna hoos u dhigi mayno. Noocaas oo kalena agteenna ma iman karaan. Maantana waxaan idinkula dardaarmayaa guul fisha, wanaagna fisha, dhowaan farxadna fisha. Carruurtiinnii tahriibaysana maantaa ugu dambaysa tahriibay tahriibaan. Waxaa filataan dahabkeenna iyo macdanteenna jiifta iyo baatroolkeenna intaynu nool lahay inaynu arki doonno, iyadoo ubadkeennii ay maanta ay nolol heleen oo shaqo heleen oo dhakhtar idinkuna hesheen oo caafimaad helay oo laydh helay oo biyo helay. Ku bushaaraysta, ku bushaaraysta maanta kuwa idiin yimi. Siyaad Barre 2 sannadood 1970 iyo 71 ayaa waxaad ogtay uu ku qabtay. Mar haddii aan soo hadal qaaday, waxaan kaga baxayaa daraad, ma garanayay gooray ahayd, ayaan waxaan ka hadlay beesha Gabooye. Reaction badan baa ka yimi, reaction badan baa ka yimi beesha Gabooye. Waxaan ku khatimayaa berigii Siyaad Barre markuu shirka qabtay ee uu yasidda ummad Soomaaliya inay siyasto uu mamnuucayo sharciga, intii aan ina Dafle loo soo dhiibin iyo wasaaradda cadaaladda ayaa shir la qabtay. Wuu ka hadlay, wuxuu idhi Siyaad Barre saddex arrimood oo aan beelahan ku aqaano hayb socdaan, saddexdaa arrimood baan idiin sheegayaa maanta, maantaanaan soo xidhayaa. Wuxuu idhi waa dadka ugu cadaaladda jecel Soomaali beelahaasi buu yidhi. Waa dadka cadaalad waxa la yidhahdo ugu jecel buu yidhi Soomaali ee cadaalad samayn karaa ee aan eex samay aqoonin buu yidhi. Eexda waxa la yidhaahdo walaalkiina u eexan karin. Waa dadka buu yidhi ugu shaqo badan ee ugu shaqada badan le buu yidhi Soomaali. Waa dadka xalaal quudatada ee aan musuq maasuq iyo laaluushka aqoonin buu ugu shaqada. Saddexdaa arrimood ee uu soo qaatay ayuu Siyaad Barre ku dhawaaqay. Ninka laga maqlo midgaan iyo yasid iyo caynkan baa tahay, waa xadhig 6 biloodna beeruhu ka shaqaynaya, u xaadhaya, u falaya. Waa ogeydin wixii dhacay. Wuxuu ina tusay, wuxuu geeyey ciidanka uga awoodda weynaa ee harge waqooyi oo dhan, 26aad soo ma ahayn? Wuxuu geeyey nin Salxaan la yidhaaho, Salxaan, Jenaraal Salxaan. Cali Samatarna ciidanka Soomaaliyeed buu uga dhigay, nin kalena gobolka bahalkii la yidhaahda buu u dhiibay. Maanta haddaa weydiisaan milatarigiinna, hadday halkaa ku jiraan raggii waaweynaa, waa saddexda nin ee Soomaali nin milatari noqdo soo gaadhay uu ugu jecel yahay. Waa saddexdii ugu cadaaladda badnaa, waa saddexdii ciidankeenna dhisay, waa saddexdii dagaalkii 77 ugu horreeye ku guulaystay. Waa saddexdii nin ee maanta nin kastoo milatariya oo ay xukumeen uu ooyayo marka uu maqalo Salxaan iyo Cali Samatar. Nin maxkamadda haysan jiray baa ku-xigeen jiray. Wuxuu ahaa ninkii marka cadaalad aad cadaalad darro filato aad u carari jirtay buu ahaa. Muuse Hebel baa la odhan jiray.
Afartaa nin baan ka arkay wax wax xukumay. Waxaan afartii Soomaali uga cadaalad badnaaba ahaan reerka beeshaasi. Maanta Gabooyaa u taqaanaan. Saddexdii nine baawarka militariga Soomaaliyeed halkaa gaadhsiiya ba ahaan. Waqooyi Salxaan ninkii garanaya baa garanaya. Dumarka iyo carruurtu iyo masaakiintu markuu suuqa u soo dhaadhaco, gaadhigiisa hareeraha ay qabsan jireen, ilaa iyo uu wax siiyo ama uu la doonto meel wax uga qaado kamuu tegi jirin. Gaadhigiisa waxaa ka buuxi jiray masaakiinta jananka. Gurigiisa ninkii garanayaa garanaya Hargeysa. Gurigiisa hareerihiisa waxa fadhihi jiray wax alaale waxa masaakiina oo wax ku siin jiray, ugu karin jiray. Janankii ciidanka 26aad oo dhan haystay buu ahaa. Allaha u naxariista haddii uu dhintay Salxaan, Janalaal Salxaan. Cali Samatarna idinka sheekayn maayo. Wuxuun baan uga jeedaa un saddexdaynu maanta u baahanay waa saddexdan: cid shaqayso, daacadnimo ku shaqaysato, aan shaxaad iyo laaluush iyo qurin iyo qashaabiir iyo qabiil wadanin waa iyaga. Anaa idinkule maanta waa beesha Gabooya u taqaanaan, u dhiibta meel walba. Maantaynu u baahannay maanta siduu Siyaad Barre maalintaa ugu baahday, maantana waynu u baahannay. Qabyaalad iyo qabiil iyo meeluu fadhiyo qayilo oo shaqa la'aan, kuwa shaqada bartay 24, 14 saacadood maalintii shaqaysta waa iyaga. U dhiibta, maanta u baahan tihiin. Dowladdan waxaanu kula talinaa meelaha halista ee musuq maasuqa iyo qabyaaladdu ay ka jirta inaa iyaga loo dhiibo, cadaaladda in loo dhiibo. Maanta cadaaladaynu u baahanay in cadaaladda loo dhiibo. Eexdaa tarantay oo taranto isku taranto abtirsatay, meelahaynu uga baahanay cidda soo afjaraysa ee ka daacaddii waa beelaha Gabooye. Anigaa idinku leh, ha loo dhiibo, ha la sameeyo sidii Siyaad Barre sameeyey. Ha loo dhiibo meelaha halista ciidamada, ha loo dhiibo nabad sugidda, ha loo dhiibo meelaha halistu ay ka soo socoto. Ma yaqaanaan Gabooye eex iyo uturiyo, waa wadaniyiin dhaba. Way inaga wadansan, aniga way iga wadansan yihiin. Haddii aan idinka wadansan, aniga way iga shaqo badan yihiin, way iga daacadsan yihiin, way iga wadanisan yihiin, way iga cadaalad jecel yihiin. Ninka marka cadaalad darro lagu sameeya ayuu yaqaanaa xanuunka cadaalad darrada, laakiin ka sameeya ee inan laandheere ee ku dhashay 10-ka 15-ka awow isku dhalay cadaalad darro iyo dulmi iyo dhac iyo boob iyo qabyaalad iyo eex isku dhacay, dhiiggiisay raacday, ma joojin karo. Annaga maxaa annaga inta yar naga safeeyey baa u malaynaysaa? Intaa yaree dareenka aanu ka hadlayno, Allah Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay baa naxariistii janno uga baryayaa. Maxamed Siyaad Barre ayaa naga safeeyey. Haddaan kuwa maanta dhale maxay dee da'yarta noqon lahayn, sidaasaa kuwaasaa noo ahaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo aanu ku dayan lahayn, Sambalooshe iyo Fiqi iyo kuwaasaa, Cabdishakuur iyo kuwaasaa role model noo noqon lahaa oo ay waxay idhahdaanba raaci lahayn. Laakiin annaga waxaa naga badbaadiyey oo aanu maxay tay kacaanay wakhtigii Siyaad Barre ayaanu kacaanay inaannu wax kala garanno xumaanta iyo wanaagga, dowladnimada iyo sharafta iyo barawrka iyo hamiga iyo qamiga iyo horumarka iyo sinaanta iyo cadaaladda. Isagaana baray, isagaana baray beelaha Gabooye cadaaladday leeyihiin. Walaa anigu dhaqan aanu u leenahay, dhaqankuna qayb ka qayb qaataa, dhaqankuu ka qayb qaataa. Annaga meeshan deegaankan ka yimi, Tog Dheer hawdkeeda iyo ilaa Hargeysa dadka degaa, aniga iyo inanka Gabooye weligay isku cadaalad baanu hayn. Inanka Gabooye haddii uu dhinto, nin dilo, 100 halaad baa laga qaadi jiray ninka dilay. Ina Ammaan baa maqasheen dadka historyga kolley, Ina Ammaan kaysaha Ammaan walba koon dhan buu helay. Ina Ammaan waxaa nin aad u kibir badan ayuu ahaan jiray. Ilaa Jigjiga meel ka sokaysa isaga iyo nin qabiilka Bartiraa la yidhaahdo oo la odhan jiray Wiilwaal ayaa Jigjiga geed ka sokeeyaba xad kala dhigteen inayna isu soo dhaafino. Halkaa kontaraad bay kala galeen. Ilaa waqooyiganaad aragteen oo dhan wuxuu ahaa nin ciidan badan wata. Ina Ammaan baa la odhan jiray. Nin aad wuxuu ahaa qaadalgeeshashkii beriga ahaa, berigaa dil iyo dhac iyo dhul kororsi baa socday. Marka ninkaasaa ammaan lahaa. Ina Ammaanka aragteen inan Gabooye ah ayaa fallaadh ku kala jeexay, fallaadh buu ku kala jeexay. Saldanadaha Habaryoonista la ydhaha ama Garxajiska saldanadda ayuu ahaa ina Ammaan u walaalahaayeen ninka suldaanka ahaa. Wallaahi carruurtiisi carruurtay sii dhaleen oo awowga afraad u ahaa ayaa Burco joogta maanta. Ninkaa dilay qaa'idalgeeshkii markaa ugu awoodda weynaa ayuu fallaadh ku dhuftay intay safdhaafeen. Wallaahi inaan loo dilin oo one penny laga qaadan, one penny.
Nimankii ay maxay tahay magta wada bixinayeen ayaa 100 halaad dhigay, wallaan loo dilin. Tan baa ku soo koray aniga. Aabbahay tan buu iga dhaadhiciyey oo i baray. Aniga iyo inanka Gaboy inaan isku xaq iyo xuquuq nahay buu i baray. Aniga iyo ina Goox inaan isku xaq iyo xuquuq nahay. Ina Goox waxaa inan yaraan saaxiib nahay oo Gabooyaabaa weligee saaxiib ahayn. Aniga tan baan barta lay baray. Ummaddayna ha laydin baro, barta ummaddaay. Waxaan anigu bartay inankaa ina Goox inuu iga tacliim badnaa, inuu iga maskax badnaa, inuu iga deganaa, inuu iga cadaalad badnaa, inuu iga sharaf badnaa, inuu maxay toy iga shaqo badnaa, inuu maxay toy iga deganaanshiya badnaa, inuu iga dulqaad badnaa. Intaba waan u furay. Waxyaalaha noocaa baray bay ka mid tahay. Inankaa yaran saaxiibka ahayn ee Cabdi Goox la odhan jiray wuu iga daacadsano, si intaa aan idinba wuu iga badnaa, wuu iga badnaa. Haddana imuu yasi jirin, aniga imuu yasi jirin. Muu odhan jirin wax badan baan ku dheerahay. Weligii imuu yasin. Wuxuu jeclaan jiray inuu ii faa'iideeyo, wuxuu jeclaan jiray inuu tala isiiyo, wuxuu jeclaan jiray inuu tuso adduunyada, wuxuu jeclaan jiray inuu wax baro, laakiin imuu yasi jirin aniga. Mar walba waan ka baqan jiray, yani waan ka gaabin jiray, humble baan noqon jiray markaan arko baraawnimadiisa tacliinta, markaan arko caqliga ku jira iyo fakerka ku jira, siduu dadka ula dhiilgaray markaan arko, anigu waan khajili jiray, laakiin isagu way caawin jiray, imuu yasi jirin. Aniguse waxaan fili jiray inaan yasanahay maadaama wax badan igaga horreeyo. Inan Gabooyaabu ahaa, anigaana ka baqan jiray inuu iyaso. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Ilmaa rehel gaadhsiiya ummadda koonfur ku nool iyo Muqdisho inaan mudaharaadkaasi dhicin gaadhsiiya. Haddii uu dhaco ay ku guulaystaan maanta, macnaheedu waxa weeye maanta waa ma jiro, waa waxba kama jiraan waxaynu sheeganayno. Intaasaan ku gebagabaynaya. Waxaan uunu soo noqonayaa oo aan kaga bixi lahaan ku gebagabayn lahaa Deni. Miyaan wax idhaahdaa talow? Waxba odhan kara maayo Deni. Wax alaale waxaan idhahdaa anugu garan maayo Deni, laakiin ciddii wax odhanaysa iyagii jirto, waxba odhan kari maayo. Ee waa dhammaystay wixii aan odhan lahaaba. Hargeysa iyo Puntlandba labadaaba waxa weeyaan iyagu way badheereen oo way caddaysteen. Waxaanay yihiin ninka daba yaal bay daba yaallaan. Iyagu waxba maaha, cid bay daba yaallaan. Maanta hogaamiyahooda leaderkee waxa weeyaan waa Xasan Sheekh, balse halka la ataagay maanta maxay tay waa cid yeeli kartaa waa Muqdisho iyo raggaa jooga. Dadka Muqdisho joogo inay qabtaan iyagoo deldelan inoo keenaan baynu uga baahanay, wax kale ugama baahnin. Ummadda Muqdisho iyo dhallinyarada joogta hoobka maanta loo soo saxeexaya baatroolka hoobka iyo nolosha maanta arkay in 200,000 ay ku kacdo oo iyaga oo maxay tahay ay gacmaha ka deldelan yihiin oo ka xidhan yihiin maanta in laynoo keeno un bayna qancin karta uun, wax kale inama qancinayso. Aad baan idiin salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan ku jiraa xamaalashadii abuxalaalkii. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.